Please channel subscribe ISRA MEL Ficana Nagarcia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala Allah caafiyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo. Jimca mubaarak ayaa idin leeyahay. Salliga nebiga aan badina maalinta jimcaha, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigana ha lagu saliyo. Suuratu Kahfi ha la akhriyo qof walba uu yaqaano, maasha Allah. Qur-aankana raatib, qof walba oo qur-aanka yaqaano raatib ha yeesho, sida uu Ilaahay subxaana watacaala maalinta yowmulqiyaama darajooyin sare ugu gaarsiiyo, adduunkana Ilaahay subxaana watacaala nimco ugu gaarsiiyo. Qofka ahlu qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala adduunka iyo aakhiradaba wuu ugu tamaam yeelaa. Marka Ilaahay hanaga dhigo ahlul qur'aan, hum wa ahlullaahi wa khaasa. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad idin soo dhaweynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalihii hore iila joogi jir in muddana igu soo xirnaay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha hadda igu soo biira oo anoo channelka ka maqan oo mashquulsan, last 3 month aad ayaan u mashquulsanaa, haddana subscribe ii saaraye, maasha Allah. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaa. Waxaan rajeynayaa channelka inaad geegi doontaan 100,000 oo subscribe, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigana wax warbixino aa ku qanacdaan iyo fiidiyoyo qurux badan aa idiin soo dayi doonaan biidn Illaahi tacaala baari, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha qaar waxay dhahaan meel walbo noo soo duubeysid noo sheeg meesha magaceeda. Xaafadan waa Rixaab 2. Guriga hore aan idiin soo gelinayay oo maxaa la dhahaa idin dhahayay alaabtiisa iyo gurigaba waa la isku gadayaa, oo qofkii u baahan still guriga available waaye. Qofkii u baahan wuu ila soo xiriiri karaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaafadaas waaye, areadaas ku yaalaa, waa ujeedaan. Marka maasha Allah, area fiicanna wuu ku yaalaa, qiimihiisana qiimo aad iyo aad u macquul eh waaye. So qofkii rabo inuu ilmo ku korsado, meeluu ilmihiisa ku korsan kara waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo mar kaleetood. Aad iyo aadna idinkugu xiisa, aad iyo aadna waa idin jecelahay. Ilaahay idin jeclaado. Asxaabey, horta qoraaladiina waa arkayay, inkastoo mashquulsanaay. Haddaa idiin soo jawaabay waa idinkaga cudur daaranayaa, mashquulkayga aad u badnaay. Laakiin hadda kadib waxaan rajeynayaa inaan fiidiyoyada continuous idiin soo geli doono biidnillah, iyo warbixino toosa oo aa ku qanci doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo biidnillah. So last 3 month aad iyo aad u mashquulsanaay. Alxamdulilah, Ilaahay iyo mahadoo dhan u sugnaatay. Ilmihii in iskoolka nologa ku furay, waxbarashadina ay u socoto, miday wax ka dheefaan Ilaahay subxaana watacaala Allah ka yeelo. Maanta waa 18-ka Oktoobar 2024 waaye. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo oo jecel wadan muslim inay u guurto oo awlaadeeda ku koriso, Ilaahay hamigeeda Allah u yeelo. Walaalaha inta soo guura yimid walwalka ku abuuran yahay, ma joogtaa ma baxdaana, Ilaahay waxaan uga baryay inay wadanka muslimna imaadaan, inuu Ilaahay ku xasiliyo, ay imaadeen inuu Ilaahay subxaana watacaala Allah ku xasiliyo. Asxaabi, haddaan su-aashiina ka jawaabay, inta badan ay soo weydiineyseen Masar iqaamadii waa loo diiday. Gabdhaha qaar waxay soo dhahayeen walaala inaan soo guuraan rabaa, laakiin Masar iqaamooyinkii way diidaa la dhahay. Walaalayaal, wax iqaamo la diida malahan, iqaamooyinka sidooda loo qaadanayaa, laakiin waxay tahay waa lacagtii la badiyey, because meesha $50 ee ka ahayd $150 laga dhigay. Ilmaha oo tarbiya tacliin waa 150, ilmaha oo Azhar sidooda hore waa, waxba laguma darin sida aan maqlay. Inkastoo ani aan weli soo qaadan iqaamadeeda, 12-ka bisha dhacday, 6 beriya dhacsan tahay. Axadaa rabaa inaa xareeyo, liwajhi Illah igugu soo duceeya asxaabay, walaalahay qaaliya oo aad iyo aad u jeclaata aa wadatiin dhammaantiin. Waxaan ku dhahay ii tihiin familigeyga oo mar walbaba maxaa la dhahaa aan maxaa la dhahaa aan jeclahaa tihiin. Marka saa ii jeceshiin ka badan anigana idin jeclahay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddii aan Axadda ee ii suurta gasho oon xareeyo, waa idiin soo gudbi doonaa biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo marka walaalaha kale oo isoo weydiiyey Masar cabsi maa ka jirto, walaalayaalow, Masar cabsi kama jirto, beledkaana aamin waaye. Marka waqaala dkhuluu Misra insha Allahu aaminiin, Ilaahay subxaana watacaala aa dhahay Masar aamin waaye, wax dhibana ma jiraan, wax mashaakila ma jiraan, nolol farxad lahaa ku noolnahay. Hooyadii rabto inay wadan muslin ilmaheeda ku koriso, horta waa inay ridaa nafs, nafsadeeda horta mataqaanaa inay horta ku qanacsan tahay, raallina ay ka tahay. Markaas ee hooyo ilmas koriso oo ilmo tarbiyey karta ay noqotaa. Laakiin hooyo walaac ku noolo, maanta hiblaayo wixii ay tiraahday wixii ay fiirsataba raacaysa haddii aad tahay, meelna ma gaaraysid. An runta idiin sheegaa, walaalahay qaaliyahatiin. Soo hooyo ad adag oo go'aan leh oo go'aankeeda kama dambeys u yahay horta inaa ahaatid waaye. Haddii aad aabba tahay, aabbaada adagoo go'aan leh inaad tahay. Soo marka ilmo yaryar markii aa mas'uul ah ka tihiin, ilmahaas maalinta yowmalqiyaama wallahi waa laydin weydiinayaa. Ilmaha wadanba mar la geengeynayo mataqaanaa, oo sidii banoonigii lecbadii oo kale lagu cayaarayo, hebelaa yiri, hebelaa tiri, heblaayaa tiri la dhahayo, maalinta yowmalqiyaama waa laydin weydiin doonaa. Haddii aad wadan gaala ka wadeen oo wadan muslin aad geyseen, ilmihiina meeshiina ku heesta, Ilaahay u tala saarta. Aysan ahaynin marka hore cunugan system oo bartoo ku jiraahay ha ka saarin oo meeshiisa ku hay. The first time ha guurin, holiday bis aad, cunuga soo cesho, meeshaada ku hayso, diintaadana Ilaahay subxaana watacaala ee kula dadaal. Inkastay bey'ad ay jirtay, bey'adda wax walbaba ay ka awood weyn tahay, haddana hooyooyin badanaa jiro oo ilmahooda diinta bareen, wax walbaba bareen, ayagoo dhul gaala joogaan. Marka walaalayaalow, intaad maanta dhan sii soco lahaydeen oo soo soco lahaydeen, meelihiina aad joogtiin iska joog haddaadan go'aan lahaynin. Gabarey, haddiiba hiblaayo ama hebel uu ku bedeli karo, wadankaada kasoo guurin. Midda kaleetood, dadka way isku daysadaan. Soomaalida in badanaa arkay, gabaraa gabar dariskeeda guureysaa, wiiw, ayadana beri waa guurtay. Marka walaalayaalow, isku daysigan aa isku daysanaysiin iska joojiya. Haddii hooyadaa aabbaha dhashay ee wadan gaala u laabatay, adiga wax ay isku tihiin ma jirto. Ayadana ilmaheedaa la weydiinaya, adna ilmahaagaa lagu weydiinaya. Ma ogii qof qofka kale ilmihiisa la weydiinaya ma jirto. Gabar abaayaha inta joogta, kheyr Allah siiyo, ayadii walaasheeda wadanka isla imaadeen. Walaasheed waa noqota, ayadana weli way degantahay, maasha Allah, Allah mubaarak. Ilaahi subxaana watacaala Allah u ziyaadiyo. Marka qofka qof go'aan leh oo casiimo lahaa loo baahan yahay. Owlaadaas yararka oo Ilaahay kuugu irsaaqay, sidii aad hadhowti, maxaa la dhahaa, mustaqbal iyo future fiican aa ugu sameyn lahayd. Laakiin haddii aad marba mar aa waxaysid, mataqaanaa, faa'iide ay leedahay malahan, oo mar walba wadan aa ilmihii ka dejisid, holiday u geyso wadan walba haddaa rabtid inaad ka degatid, maarkino, adoo guri iyo alaab iyo waxba iska khasaarinin, maxaa la dhahaa, wadan walba tag, holiday ilmahaaga u geyso. Hooyooyin badanaa jiro ilmahooda ayagoo wadan gaala geynin, wadan gaala ka wadin oo wadan gaala ku kore, haddana sanadkii afar mar ugu yaraan ilmaha wadanka ka bixiyo, oo haddee week fasaxa helaan ama 2 week xataa banaanka u bixiyaa jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala owlaada Allah noo xifdiyo, owlaadeena iyo owlaada almuslimiin oo dhan Ilaahay subxaana watacaala Allaha xifdiyo oo Allaha barakeeyo. Laakiin dadaalaa loo baahan yahay, inaan mar walbaba aan dadaalno, waali dadaalayana inaan noqonaa loo baahan yahay. Soo marka excuse ma kuu noqonayso, maxaa la dhahaa, meel hebel waxaasaa laga sheegay, meel hebel waxaasaa laga sheegay. Midda labaad, gabaray, waxaa ogaataa dhulkaala haddaa ka tagtid, meesha kale soo aadaysid waa Africa. So intaa Turkiga ka ahaynin, Afrikana mataqaanaa nolosheeda maaha taa ka imaatoo kaleetood. Marka taas mar walbaba inay niyadaada ku jirtaa loo baahan yahay. Haddii aada go'aan lahaynin, aan runtaa idiin sheegayay, meelihiina kasoo teginina, guryahana inta alaabaha ku gogashiin haddana aa ka cararaysiin, iska daaya gabdhaho iyo khasaaradan aa gelaysiin. Guriga lacagta aa ku dhigaysid aday ku anficaysaa, meel dhigo ama dahabka godo ku xarako, nafsadaada ugu xarako. Marka owlaadaada masaakiintana ha ku cayaarin. Haddii aa aabba tahana, aabba mas'uuliyadiisa kasoo bixi karo noqo, because maalinta yowmalqiyaama waa lagu weydiinayaa xaaskaaga iyo owlaadaadaba. Ilaahayna arrijaalu qawaamuuna cala nisaa u dheh. Marka Ilaahay noo dambi dhaafo. Asxaabay, soo dhawaada. Iqaamo laysku diidana ma lahan. Waa kaas. Asalaamu calaykum.